Tuxibu watarda. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi shirkan jirahayd iyo ciddii soo abaabushaybaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa baryahan aynu maqmaqlaynay oo ay caadaysatay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda dalka ka talisaa inay hadba labadii wada degan dadka bari iyo galbeedba waa ka warhaysaa kambeyn ku doonto ummadda Ilaahay dhulka ku abuuray. Waxaa kale oo aan doonaya inaan ka hadlo cadaadis xooga oo gaar u ah dadka gobolka waqooyigiisa dega oo ay ku haysto gobolka Togdheer waqooyigiisa oo ay ku haysto xukuumadda iyo xisbigu. Dadkaa iyo dadka ay wada degaan, waxaan dadka u sheegayaa inuu ka dhexeeyo xidhiidh dhaqan dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed oo ku dhisan dal iyo dad muddo badan soo taxnaa, qarniyo badan, oo dad wadaaga oo wax allaaliya waxa aasaaska nolosha bini aadamka u ah muhiimku waa dad wadaaga oo Ilaahay meesha ku beeray, dad la dhaqdhaqaajin karo nabadooda iyo degenaanshahooda oo kaambeen cidi ku geli karto waa wax ka weyn, umana suuroobaysa ninkii isku dayaba. Dadka maanta dib loo abuuri maayo. Intii Ilaahay shan qarni meesha ku abuuray way wada deganaayeen. Kulmiye haddii uu taariikhan taa ahayn hayo, ha ka sheekeeyo oo kaambeena ku galo. Haddii kalena dib ha u daraaseeyo geopoliticska iyo sida dadku u degan yahay u yaallo, halkaa kuma jirto. Waxaan daawanayay maalin dhaweyd media guddoomiyaha gobolka oo dadkii aragtidooda iyo rabitaankooda iyo fikirkooda ugu soo baxay Wadani iyo guddoomiyihiisa diiwaangelinta markay gobolka ka socotay, oo uu guddoomiyuhu leeyahay dad kale weeyaane maaha dadkii deegaanka. Waa nasiib daro. Codkooda iyo masiirkooda iyo rabitaankooda dadka kursi qof uu ilaashanayo iyo tallaayo laguma celin karo. Guddoomiye, dadka masiirkooda ha ku ciyaarin. Dadkaa yimina meela kaga dhicinaad leedahay dad baa yimi. Weli nin miidiya kala hadlo gobolkaa maan arag. Reer Burcaatay, Burcaynu wada joognay, waxay kaaga xishoonayna waad garanaysaa. Ma aha inaad khalad ka fahamto, ma aha inaad khalad ka fahamto. Gobolkaad u dhalatay dee dadka waad kala garanaysay. Lig haddii la sharo daloolkaa hadhaa. Waxaan ku leeyahay ha isku dayin, waanu kula shaqaynaynaa ammaanka, waanu kaala shaqaynaynaa dadkaagi, gobolkaagii waa dadkaagii. Haddaad wax ka qabanayso wixii intaa ka badan, dadka waqooyiga dega anaa dambaaba, Kulmiye cidaan ahayna uguma ridayaan, wallaanay kuu suuroobay, ma dhacayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.